Abu Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, zawjka iyo zawjadiisa maxaa la doonayaa inay isku noqdaan?
Waxaa la doonayaa inay isku noqdaan sida isha iyo gacanta. Waayo, isha markay ilimayso gacanta ayaa u tirtirto, sidoo kale gacantu xanuun hadduu soo gaarana isha ayaa ilmayso. Saa daraaddeed marka labadiina waxaad noqotaan sida isha iyo gacanta, sababtoo ah labadood waxaa ka dhexeeyo xiriir, xiriirkaasoo uusan go'aynin, midba midka kale uu la qaybsanayo xanuunkiisa. Weligaa xiriir guur hala sameynin qof ka tegay salaada.
Sababtoo ah qof xiriirkii Alle gooyay miyuu wanaajinayaa xiriirkaaga?
Jawaabtu waa xaggiina. Haddaad aragto walaalo kugu kaalmeynayo khayrka, waxaad ogaataa Allah khayr ayuu kula doonay. Haddaad aragto in Ilaahay ku waafajiyey baryadiisa iyo ducadiisa, waxaad ogaataa Allah wuxuu doonayaa inuu wax ku siiyo. Hadduu Alle ku waafajiyo inaad dadka xaajaadkooda iyo baahidooda aada u gudid, aada u saciidid, ogow Allah mar walba waa micigaaga oo kuma hoojinayo. Hadduu Alle ku waafajiyo dikrigiisa iyo xusidiisa, ogow waxaa tahay qof Alle uu jecel yahay. Hadduu Alle ku jeclaadana, wuu ku ciseynayaa, wuu kuu gargaarayaa, wuu ku xoojinayaa, ducadaadana Alle wuu aqbalayaa. Ilaahay hanaga dhigi dhammaanteenaba kuwo ducadooda laga aqbalo. Aamiin. Cusbada waxaa cuntada loogu daraa si ay cuntada u macaanayso. Sidaa waxaa la mid ah dhoolla caddaynta, waxay qurxisaa muuqaalka wejigaaga iyo ficilkaagaba. Hadalkaagana waxaa lagu qurxiyaa dhoolla caddayntaada, sababtoo ah dhoolla caddayntu waa sadaqo. Dadka qaarkood waxaa ka mid ah kuwo markaad wax u soo iibisid adiga ayay ku iibinayaan, markaad u soo dhawaatid way ku fogeynayaan, markaad kor u qaadid way ku xaqirayaan. Kuwaasi qiimahaaga iyo qadarkaaga ma garanayaan ilaa markay khasaaraan mooye. Inaad dhacdo oo aad kuftid, taasi micnaheeda ma ahan inaad nolosha ku fashilantay, balse waxaa fashil ah inaad baaqi ku noqotid meeshii aad ku dhacday oo aadan ka kicin. Ha ka labalabeynin inaad Allah u soo laabatid, si walboo dunuubtaada u weynaadaanbo, sababtoo ah Allah waa midka ku asturay markaad ku hoos jirtay macaasidiisa. Sidoo kale Allah kuma hoojinayo markaad hoos timaadid adigoo u toobad keenaya Allah jala jalaaluhu. Naxariistu way ka xoog badan tahay jaceylka. Naxariistu waxay xambaarsan tahay jaceyl, kalgacayl, caatifad, isa saamixid ayay kulansatay. Kulligeennana waxaan awoodnaa inaan wax jeclaano, laakiin waxaa nagu yar qof qalbigiisa ay ku jirto naxariis uu u naxariisanayo qofka uu jecel yahay. Ilaahay dhammaanteenaba qalbigeena ha geliyo naxariista. Aamiin.